Soo dhowow wakaaladda wararka oona adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cumar Muuse Yuusuf.
Adeer Cumarow, su'aal baan rabnaa inaan ku weydiinno. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ummad walaayba ama dal kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Halgamayaasheennu way badnaayeen, sida Sayid Cabdulle Xasan iyo Maqtal Daahir, aad bay u badnaayeen. Marka halgamayaasheennu aad bay u badnaayeen.
Si fiican.
Markaas deegaanka halgamayaasha soo maray aad bay u badnaayeen. Hadda eega mawada xasuustaa, laakiin anigu waxaan ka xasuusanahay halgama ninkii wadaadkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan iyo Maqtal Daahir baan aad uga xasuustaa.
Si fiican.
Waxay u halgamayeen qadiyadda deegaanka aynu ku noolnahay hadda ee deegaanka Soomaalida. Marka guud ahaan kolkii la eegaba taariikhda, xataa deegaankeenna keliya maaha, Soomaaliya o dhan markii la eego ayay halgamayaal u ahaayeen markii la eego oo taariikhdu xusayso. Waayo iminka markii Sayid Cabdulle Xasan oo kale, dee nin Afrika oo diyaarad lagu weeraray isagaa ugu horreeyey oo maaragtay taariikhdiisu aad bay u dheereyd. Maqtal Daahir oo kale isna sidoo kale u ahaa halgamaa aad u culus buu ahaa oo deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya o dhanba laga yaqaano. Marka sidaasaan anugu intaasaan ka xasuusta.
Soo dhowow adoo ku bilaabaya magacaaga wakaaladda wararka oona.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Axmed Khadar Muxyidiin.
Okay, mahadsanid walaal. Waxaan rabnaa inaan ku weydiinno su'aal odhan haysa: dal walaayba ama ummad kasta waxay leedahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Aniga aragti ahaan, qof kasta aragti buu leeyahay, jiilba jiil buu waxbuu ka soo gaadhaa. Annaga de marka halgamayaasha la dhaho dadkan ka soo gaadhnay haddaan dhallinyarada nahay, waxa weeyaan sida maaragtay Maxamed Cumar Cismaan oo kale, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo kale, Caddaani Hiirmoog oo kale. Annagu ragga aan ka soo gaadhnay, macnaha haddii la dhaho halgamayaal, ninka halgamaa markii la dhaho, haddee ninka aad kolka adu aad iska dhex ragto, macnaha nin dalka iyo dadka iyo diinta ninkii macnaha u dagaalamaya marka u soo gaadhay, aad ku soo gaadhid meesha eed adu dhallinyar ahaan aragtidaada. Marka ani hadda ninkaan ragga aan u aqaanin halgamayaal waa raggaas oo kaleeto. Marka aragtidayda weeyaan fikirka, marka waa saas.
Kusoo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya wakaaladda wararka oona.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed Ismaaciil.
Waan gartay adeer. Waxay su'aashaan ku weydiin rabna waxay leedahay: ummad walaayba ama dad kasta wuxuu leeyahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Halgamaameynu waxa weeyaan dee odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxqabadka sidii aan wax u qabsan lahayn weeyaan. Marka waxaan doonaynaa inaan wax naloo qabto, wax fiican oo si wanaagsan aan maaragtay aan uga qayb gallo ayaan doonaynaa xisbiga Barwaaqana.
Su'aashu waxay ku leedahay: waa kuma halgamaa deegaankeenna Soomaalida? Halgamaa ayaan u naqaanaa, waa kuma halgamaageennu?
Halgamaageennu waa Caddaani dee.
Kusoo dhowow wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Axmed Maxamed.
Mahadsanid walaal. Su'aashu baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashuna waxay odhanaysaa: dal walaayba ama ummad kastaa waxay leedahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageennu?
Halgamaageennu dee Caddaan Hirmoogan buu ahaa.
Mahadsanid walaal. Ku soo dhowow wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Sheekh Cumar.
Walaal mahadsanid. Su'aal baan rabnaa inaan ku weydiinno odhan haysa: ummad walaayba waxay leedahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Halgamaageennu waa Axmed Gurey.
Axmed Gurey. Kay ku soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya wararka wakaaladda wararka Ogaadeen.
Anaa la yidhaha Xasan Faarax Maxamed.
Xasan Faarax Maxamed. Su'aal baan rabnaa inaan ku weydiinno. Su'aashu waxay odhanaysaa: dal walbaaba wuxuu leeyahay halgamaa ama ummad kastaa waxay leedahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Waa Cabdiraxmaan Mahdi.
Cabdiraxmaan Mahdi. Ku soo dhowow walaal wakaaladda wararka oo ana adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdulaahi Maxamed Aftaag.
Cabdulaahi, waxaan rabnaa inaan ku weydiinno su'aal. Su'aashaasuna waxay odhanaysaa: ummad walaayba ama dal walaayba wuxuu leeyahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ku soo dhowow wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Mahdi.
Walaal Cabdiraxmaan, oo su'aalaan rabnaa inaan ku weydiinno. Su'aashuna waxay odhanaysaa: ummad walaayba waxay leedahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageennu?
Maxamed Cumar Cismaan baan oo qalan.
Maxamed Cumar Cismaan. Yaa kalood ka xusi kartaa halgamaayaasha deegaanka Soomaalida?
Halgamayaasha deegaanku way badnaayeen dee.
Waan gartay.
Kuwii hore haddii aan sheego dee, deegaankeenna Soomaalida soo maa, deegaankeenna Soomaalida dee Maxamed Cumar Usmaan, sida la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo kale.
Qalbi Dhagax.
Haa, Cabdikariin Sheekh Muuse.
Cabdikariin Sheekh Muuse.
Haa, marka kuwaasaa ka mid ah.
Ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu walaal waa Xasan Axmed Xuseen.
Walaal Xasanow, su'aalaan rabnaa inaan ku weydiinno. Su'aashu waxay odhanaysaa: ummad walayba ama dal kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Walaal, halgamaaga deegaanka Soomaalida anu kulley waxaan aaminsanahay inuu yahay Axmed Gurey.
Cabdi Gurey.
Axmed Gurey.
Si fiican. Yaa kalood ka xusi kartaa oo halgame dalka ah?
Halgamayaasha deegaanka kale dee kulley halgamayaal badan baa jira, laakiin sidaas Maxamed Cabdulle Xasan oo kaleeto wuxuu ahaa halgamaageena deegaankeennu ah. Marka wakaa.
Ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdiraxmaan Nuur.
Maxaa Cabdiraxmaan Nuurow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waxayna odhanaysaa: ummad walayba waxay leedahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Halgamaageennu waa la yaqaanaa, waa caan weeye. Waxaa la yidhaahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Yaa kalood ka xusi kartaa halgamayaasheena?
Wallaahi magacyadooda saa uma xusuusan kara, laakiin
Sayid Maxamed Cabdille Xasan isaga waa hubtaa?
Haa, waan hubaa isaga.
Ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa waa Cabdirasaaq Sahal Maxamuud.
Cabdirasaaq Sahal Maxamuud oo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashuna waxay odhanaysaa: ummad walayba ama dad kastaa wuxuu leeyahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Deegaanka Soomaalida kililka shanaad soo maa Ogaadeynaya mise halgamaaga kililka oo dhan?
Halgamaaga deegaanka Soomaalida.
Halgamaaga deegaanka Soomaalida dee waa baladin yahay, halgamaayaal badanaa deegaanka u soo halgamay.
Maxaa ka xasuusataa magacyadooda?
Waxaan ka xasuustaa magacyadooda dadkii waddanka u soo halgamay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Daraawiishtii,
Si fiican.
Rag badan adiga oo yani ka tirsan deegaankeena ayaa waddanka u soo halgamay. Waxaa Sayid Cabdulle Xasan waaba keligiisa, qof keligii weeyaane, magacun buu leeyahay maahe, kolley un rag u dhimanaya un rag deegaanka ay ahaayeen waddanka, ma garata? Insha Allah waxaan saas un baan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markaas maxaan odhan karnaa? Nimankaas maxay u halgamayeen baan odhan karnaa?
Waxay u halgamayeen, wallaahi waxay u halgamayeen inay diinta Islaamka ay sarayso ayay u halgamayeen ila tahay, haa. Inay macnaha dadku waddanka muslim uu yahay ay gaala soo galeen. Kolley waxay ogaayeen inay eega adduunyada ka tagayaan, ayna ku soo laawanayn, oo dadkiina haddii ay iyagoo baadiyaysan, dad kaloo baadiyaysan baa soo bixi oo halaabsan. Laakiin iyaga waxay u dagaalamayeen, waxay u halgamayeen dadka in laa ilaaha illahda aan laga tirtirin oo islaamnimada aan laga tirtirin.
Soo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa lahaa Jawhar Maxamuud Xasan.
Okay, Jawharow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashu waxay odhanaysaa: ummad walayba waxay leedahay ama dad kastaa wuxuu leeyahay halgami. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamayaasheennu waa kuma?
Yow, inta aan taariikhda ku soo maqlay, ku soo noolaa koonka, waxaan maqli jiray uun halgamayaasha inay yihiin dee niman dhowr ah.
Waan gartay.
Kuwaana de waxaan ka xusi karaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Xasan.
Axmed Gurey.
Gurey.
Garaad Wiilwaal.
Garaad Wiilwaal.
Muxuu ahaayey, saddexdaasaa ugu waaweyn oo maqli jiray.
Waan gartay.
Marka intaan baan kolley ka xusi karaa.
Ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adoo ku bilaabaya magacaaga.
Cumar baa la yidhaahaa.
Okay, adeer Cumarow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiin rabna waxay leedahay: ummad walayba ama dal kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageennu?
Ummadda rabta inaan si nolol ahoo Itoobiya la siman aan ku noolaanno, Itoobiya inaan ka mid noq, inaan la sinaanno, ragga ku fikiraya ee nolol fiican maalaha Itoobiya inaan ka mid noqono, waa ka mid baynu nahay, laakiin nolosha iyo jawiga iyo maamulkeeda iyo macal federaalka inaan ka mid noqono kuwa u fikiraya, kuwaasaa saxa.
Kuwaasaa saxa.
Kuwaasaa saxa.
Marka magacyadooda maxaad magacyadaada halgamayaasha ka xusi kartaa, shakhsi ama laba?
Kole Cali Shooca waa ka mid isagu.
Adeer Cali Shooca kow.
Gowdhe.
Si fiican.
ONLFna waa ka mid.
ONLFna waa ka mid.